Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka adkaatay maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo baajiyey caleemasaarkiisa. Waxaa kaloo daawan doontaan dowladda oo beenisay inay joojisay duulimaadyada Kismaayo iyo diyaaradaha oo iyana arrintaas been ku tilmaamay. Uhuru oo Farmaajo ugu guuleystay shuruud ay ku jiraan ajandaha kiiska badda. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidoo iskuday dil ka badbaaday iyo baaritaano lagu bilaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kuna wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa la baajiyey, arrintaasna dowladda Soomaaliya oo ay ku adkaatay. Caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la filayay inay qabsoonto 26-da bishan Sebtembar ayaa dib loo dhigay. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya inay socdaan kulamo loogu arrinsanayo arrintan oo madaxda maamul goboleedkaas ay leeyihiin. Tani waxay kusoo aadaysaa kadib markii dowladda federaalk ay joojisay duulimaadyadii magaalada dekada leh ee Kismaayo muddo 3 maalin ah, walow markii dambe ay beeniyeen. Tallaabadaas waxaa lagu micineeyey iskuday xukuumadda ay isku hor istaagayso siyaasiyiintii hogaamiyaasha ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka maamulkaas. Maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dib loo dhigay munaasabadii caleemasaarka madaxweyne Madoobe, sida laga soo xigtay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada. Baaqashada ayaa ka dambeysay markii xukuumadda federaalka si sharci darro ay hor istaagtay wafuudda. Munaasabadda ayaa waxaa lagu waday inay qabsoonto 26-da bishan. Bayaankan laguma aanan mudeyn goorta ay qabsoomayso. Dib u dhigista xafladda caleemasaarka ayaa timid kadib markii si sharci darra ah xukuumadda federaalka ay u hor istaagtay wafuudda iyo marti sharafta kasoo qaybgeli lahayd munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale, kuwaasoo socdaal ku imaan lahaa magaalada Kismaayo. Falkan sharci darada waxaa weheliyey ciqaab wadareed iyo xayiraad xukuumadda federaalka ay ku sameysay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu soo xiray war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu cambaariyey mamnuucitaanka, isagoo dowladda ku eedeeyey inay ku xadgudbayso dastuurka qabyada ah. Go'aamintan waa mid lagu xayirayo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha fadhigiisa uu yahay Kismaayo. Kulamada haatan socda oo ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo qadka taleefonka ku wada xiriiraya waxa ay sheegayaan in go'aano rasmi ay kasoo saari doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirtana, hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxay sheegtay inuusan jirin go'aan rasmi ah oo kasoo baxay dowladda oo lagu xadidayo duulimaadka Kismaayo. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Axmed Macalin oo u waramay telefishinka qaranka isagoo jooga Kanada ayaa sheegay inuusan jirin go'aan rasmi ah oo kasoo baxay dowladda iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya, kaas oo xayiraad lagu saaray diyaaradaha u duula magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay inuu ka maqlay warbaahinta warar sheegaya in duulimaadka magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland la saaray xanibaad oo aan diyaaraduhu tegi karin. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego inaanay jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya diyaaradaha duulaya Kismaayo. Wax walbaba caadi, waxaa jira oo kale amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyaaradahaas in 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax, waana wax caadi oo adduunka ka dhici kara," ayuu yidhi. Inkastoo maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin uu sheegay inaanay jirin wax yaraada oo dowladda Soomaaliya ay saartay duulimaadyadii Kismaayo, haddana sida dhabta magaalada Kismaayo waxaa saaran xayiraad dhinaca duulimaadka, taasoo ay soo martay laba heer oo kale adag. Heerka koowaad waxa uu ahaa in dhammaan diyaaradaha u duulaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho, iyadoo heerka labaadna muddo 3 maalin ah aanay jirin wax duulimaad ah oo tegaya Kismaayo. Sarkaal ka tirsan shaqaalaha duulimaadka Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta inuu jiro jahwareer ka taagan go'doominta duulimaadka Kismaayo iyo cidda soo saartay go'aanka lagu joojiya duulimaadka diyaaradaha u socda Kismaayo, laguna xayiray si guud muddo 3 maalin ah in haba yaraatee wax duulimaadyo ay tagaan Jubbaland. Sarkaalkaas oo codsaday inaan codkiisii magaciisa la adeegsan waxa uu sheegay in marka rakaabku galo diyaaradda u socota Kismaayo lagu amrayo inaysan samayn karin wax duulimaad Kismaayo ah. Dhowaan ayay ahayd markii la joojiyo safarigu ku tegi lahaa Kismaayo hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Iyadoo ay taasi jirtona, Sheekh Shariif waxa uu ka badbaaday shirqool lagu dhaawici lahaa sumcadiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan laga diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose ayaa ka badbaaday shirqool sumcadiisa ay ku dhiman lahayd oo lala rabay. Madaxweyne Shariif oo ah hogaamiye saameyn ballaaran leh, sidoo kalena lagu tiriyo dadka ugu dhowdhow ee Soomaaliya hogaankeeda kusoo laaban kara, ayaa dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay usoo jeediyeen inuu diyaarad militari ka raaco magaalada Nairobi ee xarunta Kenya.
Taas oo toos ugu tagayo Kismaayo. Inkastoo magaalada Kismaayo ay saaran tahay xanibaad ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, haddana Kismaayo waxaa si maalinlaha u taga diyaarado dagaal oo ka baxa Nairobi iyo kuwa UN-ka oo aysan waajib ahayn inay Muqdisho soo maraan ama Kismaayo laga celiyo. Warbaahinta ayaa xog ku heshay in mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay usoo jeediyeen inuu ka baxo Nairobi, islamarkaana uu qaato diyaarad military, maadaama uu yahay mas-uul xushmad leh oo dalka xil muhiim ah kasoo qabtay, sidoo kalena saaxiib uu leeyahay hogaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa Shariif u jeedisay in isagii wafdigiisaba ay siin doonto diyaarad military oo ka qaada Nairobi, toosna u geysa Kismaayo kana soo celisa, balse waxaa warkaas diiday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif haddii uu raaci lahaa diyaarad military oo ay leedahay Kenya, waxaa lagu eedeyn lahaa inuu xiriir la leeyahay Kenya, islamarkaana uu kala shaqeynayo qabsashada deegaanada Jubbaland iyo ka guulgaaridda muranka badda. Waxay geliyeen waqti dheer iyo maskax in madaxweynaha ay ku qanciyaan socdaalkiisa Kismaayo iyo inuu ku tago diyaarad military oo ay leedahay Kenya, laakiin kuma aanu guulaysan hadafkooda, ay yiri xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Ma cadda in xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay soo jeedintan sameeyeen iyo inay is ogaayeen, waxaana macquul ah in Kenya danteeda ay tahay in Shariif ay geyso Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe, halka dowladda Soomaaliya danteeda tahay in sumcad ay disho oo ninkaas ku saabsan. Uhuru Kenyattana waxa uu Farmaajo ugu guuleystay shuruudo ay ku jiraan ajandaha kiiska badda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii u hoggaansamay ajandaha iyo cadaadiska dalka Kenya ee ah in wadahadal kasta oo labada dhinac ay qeyb muhiim ah ka noqoto muranka badda. Kulan ay dowladda Kenya usoo martay Midowga Afrika iyo guddoomiyaheeda Cabdilfataax Al Siisi ayaa xalay magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay, ku dhex maray madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ee Farmaajo iyo Kenyatta, ayagoo ka wada hadlay muranka badda, xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka. Ila ku sugan magaalada New York iyo shirka Jimciyadda Qurumaha Midoobay ayaa xaqiijiyey in Kenya ay maalmahan raadinaysay la kulanka wafdiga Soomaalida, laakiin Muqdisho ayaa shardi ka dhigtay in ajandaha laga saaro arrinta muranka badda, taasoo sida muuqata Kenya ay ku guuleysatay oo ajandaha kiiska badda waxa uu qayb ka ahaa kulanka ama arrimihii loogu hadlay miiska. In ajandayaashii wadahadalka labada dal uu qayb ka noqdo muranka badda waa guul ay Kenya gaartay. Waxaa kaloo dhici karta in Nairobi ay xalay Farmaajo kala hadashay codsi cusub oo toddobaadkan ay u dirtay maxkamadda ICJ oo ahaa in mar kale dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda badda oo ballantu ay tahay 4ta Nofembar. Kenyaanku waxay qabaan in wakhtigu uu ku yaryahay maadaama ICJ ay dib u dhigtay dhegeysiga lagu wada bishan Septembar, haddana waxaa laga yaabaa in mar kale ay sii dib dhigto. Dhinaca kale, bogga Villa Soomaaliya ayaa daawacay in la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Kenya lagu soo celiyo xeerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. In la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaas oo ka shaqeynaya kamira dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray. In kiiska badda go-aankiisa loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo la isku waafaqay sida hadalka loo dhigay. In laga dhowrsado wax walba oo keeni kara sii kala fogaanshiyaha shucuubta gobolka, dadaaladana la isugu geeyo sidii loogu adkaan lahaa kooxaha argixisada. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidana iskuday dil ayuu ka badbaaday. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo lala egtay kolonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ilowraadyo dhanka ammaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in weerarku ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Shuute ayaa habeennimadii xalay ku hoyday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin deegaanka Ceelsiliini ee gobolka Shabeellada Hoose, hoos tagtana maamulka Koonfur Galbeed. Ceelsiliini ayaa waxaa dhowaan weeraray Al-Shabaab, halkaas oo ay sheegtay inay ka furatay saanad ciidan. Guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute oo aabihiis hore Shabaab ee ugu dishay Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu bad qabo, hase ahaatee waxaa ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha dhimashii dhaawacu falkan uu sababay. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo isla maanta weerar kale oo loo adeegsaday miino askar ka tirsan ciidanka lagula beegsaday xaafadda Taleex, degmada Hodan ee magaalada madaxda dalka. Ugu yaraan saddex askari ayaa ku nafweysay qaraxaas, halka ay ku dhaawacmeen tiro kaloo aan weli la cayimin. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gacansaarka lale Alqaacida ayaa alaaba loogu bartay falalka isugu jira dilalka qorshaysan ee qaraxyada lagula beegsado ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda Muqdisho. Wafdiga Shuute waxaa la socday guddoomiyaha xeeraalinta ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buula Xasan Kamey, oo isna la sheegay in gaarigiisa uu qabsaday miinada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wada jir ah waxay u sheegeen inay ka go-an tahay sidii la isugu furi lahaa waddooyinkii magaalooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Amar Dambe waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan xilligan oo lagu jiro kala guurka uu qorshahoodu yahay isku furitaanka deegaanada u go'doonsan Al-Shabaab, sida waddada Muqdisho iyo Baydhabo, Baydhabo iyo Hiiraan iyo gobollada kale ee dalka.
Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe in dowladda ay diyaarisay ciidamo fara badan oo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wadooyinka lagu furayo, kuwaasoo la howlgelaya ciidamada AMISOM. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed jooga ay u qaybsamaan saddex qaybood, islamarkaana ay wadaan sidii ay u diyaarin lahaayeen ciidamo howlgalka wadafurista kala qayb qaadanaya kuwa AMISOM. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen inay bilaabayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo waddooyinka la isugu furayo, ha yeeshee taasi ma aysan dhaqangelin. Ugu dambeyntiina, baaritaano lagu bilaabay madaxweynaha Mareykanka. Afhayeenka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ayaa shaaca ka qaaday in si rasmi ah u bilowday baarista lagu sameynayo madaxweynaha Mareykanka iyo eedo sheegaya in dowlado shisheeye gargaar ay ka raadsatay si ay uga caawiyaan dib u doorashada sanadka 2020-ka. Pelosi ayaa hadalkan shaaca ka qaaday kadib markii ay hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga kula kulantay aqalka Mareykanka. Tirada dimuqraadiyiinta ee doonaya in madaxweynaha xilka laga qaado ayaa tiradoodu ay sii badanaysaa. Pelosi ayaa Trump waxay ku eedeysay inuu qiyaameeyey dhaartii uu xafiiska u qaaday, amniga qaranka madaxweynaha iyo amniga doorashada. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saar si wararkan aad ula socoto, gambaleelka ku dhufo si aad u noqoto daawadaha koowaad, si aad u noqoto daawad.